Guddiga doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay oo aan wada ogolka ahayn, oo la yiri waa guddiga doorashada qaranka heer maamul goboleed iyo heer federaal, ayaa Muqdisho isdiiwaangelin ka waday. Waxay soo bandhigeen natiijada isdiiwaangelinta iyo dadka isdiiwaangeliya tiradooda iyo sidoo kale dadka qaatay kaarka codbixinta. Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiya. Waxay yidhaahdeen ku dhowaad 1 milyan oo qof ayaa isdiiwaangeliyey. Ko waxaa kaarka aqoonsiga qaatay 13,240. Ilaah baan idinku dhaariyay, bal iswaafajiya. Ku dhowaad 1 milyan hadday isdiiwaan geliyeen, kaarka aqoonsiga yaa doorasho u diyaara? 13,240. Wax isku dhow miya? Weliba 13-kaasi kun 240 yay ka kooban yihiin mataqaanaa oo u diyaara kaarka wata ee la yiri doorashay aadayaan? Midda kale, 16 degmo gobolka Banaadir ku yaala haddii doorasho la aadayo 25-ka bishan maanta kow ah, 24 maalmood kadib haddii doorasho la qabanayo, ma waxaa doorasho gelaya oo weliba u diyaara 13,000 oo qofood? Waa 13,240. Sidee isku waafaqaysaa? Xitaa boqolkiiba waxaan dhihi karaa 1% Marka 1% doorasho 25-ka gelaysa Muqdisho maxay ka dhigan tahay? War iyagaaba isku markhaati ah inay fashilmeen, ayaga ayaaba iscadaynayaba. Ma muuqataa maanta fashilka iyagu ay markhaatiga ka yihiin? Jawaabtu ha, way noo muuqataa. Maxaa yeele fashilka maanta waa u wada jeednaayo. Haddii 1% ay isdiiwaan gelinayaan, micnaheedu doorashadii iyagu ay wateen inay fashilan tahay caddaynayaan. Barnaamijka ayaad uga boganaysaa. Qodobkayga koowaad ee barnaamijka ayaana ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Mar haddii doorashadii dalka ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sidaa tahay oo aan u wada jeedno oo ay dhaqaaqi la'dahay, iyadoo weliba la yiri loo joojin maayo, ilaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waxayna tiri cidna loo joojin maayo, dalka annagaa maamulaynaa, annagaa iskale, qof aan annaga ahayn muwaadina ma jiro, tala kuma laha qof aan annaga ahayn, saamilayda u joojin mayno, madaxda Jubbaland iyo Puntland uma joojinayno, reer Galmudug xitaa u joojin mayno, Hirshabelle u joojin mayno, Koonfur Galbeed uma joojinayno, ummadda Soomaaliyeed fakirkooda shaqa kuma lihin bay dhaheen. Magaaladii caasimadday dowladdu ka haysatay gobollada dalka oo dhan, ilaan meel kale oo Xasan Sheekh ka taliya ma jiro, Xasan Sheekh Muqdisho ka taliyaa, 13,240 kaarka watee, maxaynu dhihi karnaa doorashada u wata? Marka barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Guddoomiyihii gobolka ama codbixintii gobolka Banaadir ka warrama. Dowladdu waxay rabtaa golo deegaan inay Muqdisho yeelato. Waxay rabtaa golaha deegaanka in laga dhigo qof iyo cod oo magac ah, hoosna qabiil ahaan loo qaybsado. Dowladdu waxay rabtaa golo deegaan oo aanan awoodin inay guddoomiyaha gobolka doortaan. War weligay doorashadan oo kale ma arag. Qaabka ay wax u wadaan aqliga saliimka ah ma ogola, suurtagalba ma ahanba. Maxaa yeelay golo deegaan oo aan guddoomiye doora karin, golo deegaan oo qof iyo coda oo haddana qabiil lagu qaybinayo. Qabaa'ilada qaar ayaa hadda madaxtooyada la fadhiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Murusadaa la fadhiya, Habargidiraa la fadhida. Maxaa lagu doodayaa? Madaxweyne waa ku baryaynaa, duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka kala qaad. Murusade wuxuu leeyahay annaga duqa magaaladana siiya, Habargidir waxay leedahay duqa magaaladana siiya. Haddana dowladdu waxay leedahay doorasho qof iyo codaa la aadaya. Doorasho qof iyo coda micnaheedu ma taqaanaa? Guddoomiye inuu kusoo bixi karo qof kastoo Soomaali ah, aan arki karno qabiil kasta ha ka soo jeedo qof Soomaaliya oo guddoomiyaha gobolka codbixin ku helay, duqa Muqdisho in loo tartamo, nidaam doorasho qof iyo coda noocaasaa la yidhahdaa. Laakiin guddoomiyaha Abgaalaa iskale, duqa Muqdisho Abgaalaa iskale, Murusadoo baryootamaya oo dhahay war duqa ha nala siiyo, Habar Gidir dhahaysa duqa ha nala siiyo, iyo doorasho qof iyo coda. War xataa iyagaa istooganaya, uma baahna xataa in la mucaarado. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka kaliya kugu leeyahay. Haddaad horey channelkan subscribe u saaratayna waad mahadsan tahay. Taariikhdu waa 1 bisha 12aad ee December 2025. U diyaargarooba barnaamijkii oo faahfaahsan.
Maalmihii ugu dambeeyey dowladdu waxay waday doorasho qof iyo cod. Waxaa la yidhi Muqdisho laga bilaabayaa doorashada golaha deegaanka. 16 degmo oo Muqdisho ka mid ah ayaa la soo dhejiyey. Dowladdu waxay tiri isdiiwaangelinaan Muqdisho ka qabanay. Waa sida ay dowladdu u soo saartay. Ma jiro warbaahinta wax caddayn ah oo xitaa ka turjumaya dadka la yiri waa isdiiwaan geliyeen. Annagu caddayn uma hayno wax markhaatiya oo warbaahina oo aan dhihi karno tirada guddiga doorashada Xasan Sheekh uu soo bandhigay ayaa sax ah. Ummadda aan u sheegi karno warbaahin ahaan ma hayno. Dowladdu maxay tiri? Guddiga doorashada Xasan Sheekh muxuu yidhi? Ku dhowaad 1 milyana isdiiwaan geliyey. Muqdisho xitaa 1 milyan lama hayaya, waxbaa ka dhiman weliba halka milyan. Tirada Muqdisho dadka deganna 1 milyan ma ka badan yihiin? Ha, xataa kala bar maaha. Xataa haddii saddex loo dhigo dhig ka mida maaha. Dadkii ugu badnaa ayaa diiday isdiiwaangelinta dowladda Xasan Sheekh. Waa Ilaahay mahadi. Waxaa diiday jileec iyo jareer. Qabiil gaar u diida ma jiro, qabiil gaar u taageerana ma jiro. Waa Ilaahay mahadi in maanta Muqdisho 1 milyan la dhammaystiri waayo, oo weliba aan hubo tirada ay soo bandhigeen xitaa inaynan ahayn tiro saxa oo la buuxbuuxiyey. Xataa waa ogahay buuxbuuxisa 1 milyan lagu gaari waayo, oo meesha 10 la helo 100aa la qori jiray, haddii 1000 la helo 5000aa la qori jiray, haddii 5000 oo qofood la helo 15,000aa la qori jiray. Waa ogahay xataa in la buuxbuuxin jiray oo saddex dhig afar dhig laga dhigi jiray tirada. Haddana 1 milyan lama hayo. Waa Ilaahay mahadi marka inay shacabka caasimadda baraarugeen in Xasan Sheekh la iska diiday, in doorashadiisa aan lagu qanacsanayn. Ayaga ayaa noo markhaati ah. Guddiga doorashada Xasan Sheekh uu dhistay ayaa noo markhaati ah. Intaa kadib waa isqaba laadahay, waa toosi la-dahay doorashada. Waa golihii deegaanka Muqdisho, wareer cusub waayo. Walaalayaalow, 1 milyan ku dhowaadaa isdiiwaan geliyey. Kaarka aqoonsiga waxaa qaatay 13,240. Dadkaas iyo dadka isdiiwaan geliyey iskuma dhowa, iskuma dhowa. 13,000 iyo tirada isdiiwaan gelisay iskuma dhowa, xitaa wax isku dhow ma ah. Waa fashil kale. Ma taqaannaa marka dadka kaarka aqoonsiga qaatay hadda waa shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya lagu kabay kaam la yidhaahdo Weydow oo Muqdisho ku yaalla, oo dadka tabarta yar ay ku nool yihiin, oo booshash iyo dad adigu gobollada kale ee ku dhadhow caasimadda kasoo barakacay oo ku noolaan waaye. Kaamka Weydow ayaa la yidhahdaa, Muqdisho ku yaalla. Kaamkaasi dadka ku jira ayaa la keenay, lasoo qoray, iyo shaqaalihii dowladda waayo dadka hadda kaararka la siiyey. Waayahay, 25-ka December waxaa ka dhiman 24 maalmood, maxaa yeele bishu maanta waa 1. 25-ka December ma lagu geli karaa doorasho 13,000? Ilaan qof kale codaynaysa mahayno. 13,240 oo dadka Muqdisho degan 16 degmo ayay usoo istaagayaan, ilaan si kale male. Doorashadaas ma fashilantay mase ma fashilantay? Ma mucaaradaa fashiliyey? Maya, shacabkaa diiday. Mucaarad iyo shacab waa labo. Shacabkaa diiday. Markay shacabku diidaan oo aan lagu rabin, ceebtaanay leedahay. Haddaan lagu rabin, ceebtaanay leedahay. Markay bulshadu ku nacaanna, ceebtaanay leedahay. Bal arag marka guddigii doorashada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhoodhoobay waxay ku kufeen caasimadda Muqdisho. Muqdishay doorashadoodii ku fashilantay. Ka warrama doorashada Muqdisho ku fashilantay markay Shabeellada Dhexe tagto, sidee bay u ekaanaysaa? Hadday Hiiraan tagto, sidee u ekaanaysaa? Hadday Galguduud tagtana, sidee bay u ekaanaysaa? Hadday Mudug tagtana, sidee bay u ekaanaysaa? Hadday tagto gobolka Shabeellada Hoose, sidee u ekaanaysaa? Hadday tagto Bay iyo Bakoolna, sidee bay u ekaanaysaa? Haddii xitaa la yidhahdo Gadaa la geynayaa, sidee u ekaanaysaa? Bal iswaafaji, Muqdisho oo ay dowladdu maamusho ayay doorashadu sidaan ka noqotay, degmooyinka kalena sidee ka noqonaysaa? 1 milyan ku dhawaadaan diiwaan gelina, 1 milyan kama buuxo. Inta shacabka Muqdisho deganna haddii saddex loo dhiga, dhig ka mid ah xitaa maaha. Bal fiiriya, Dadka isdiiwaan geliyana xataa xaafado Muqdisho ka mid a ayaa ka badan ay degan tahay oo aanan u dhoweyn. Xitaa hal xaafad oo Muqdisho ka mid a xitaa dowladdu ma hayso oo kaarar aqoonsiya haysta. Shaqaalihii dowladda la kabkabay, tirada 13,000 xitaa waa la buuxiyey. War 24 maalmood kadib doorashada yaa gelaya? Yaa gelaya? Ma u jeedaan horta xaqu inuu soo iftiimay? Ma aragtaan dadka caasimadda degan in aan lagu afduuba karin qabiil? Ma aragtaa in aan lagu sheega karin qabyaalad? War Xasan Sheekh waa laga nacay Muqdisho, waa laga nacay. Dadka caasimadda degan ma rabaan doorashadu waa qof iyo codaa la yidhi. Bal si fiican u dhegeyso, doorashadu waa qof iyo cod. Qof iyo cod micnaheeda waa dimuqraadiyad loo dhan yahay waaye. Yaa la dooran karaa? Jileec iyo jireer qofkii cod hela. Waxaa la arki karaa madaxweyne reer Xamara, duqa Muqdisho oo jireer ah. Waxaa la arki karaa madaxweyne Gaaljecela, duqa Muqdisho oo Shiiqaal ah. Waxaa la arki karaa madaxweyne Baadicadde ah, duqa Muqdishona uu yahay Duduble. Maadaama aan uga baranay Hiraab keliya aan u baranay oo ku wareernay Abgaal iyo Habargidir, laakiin hadda maxaa la yidhi? Duqa Muqdisho lama taabtaan waaye, Abgaala iskale. Caasimadda guddoomiyaha gobolka iyo duqa Muqdisho Abgaal lagama taaban karo. Doorashaduna waa qof iyo cod. Guddoomiyaha gobolka qabiilaa iskale iyo duqa Muqdisho, doorashaduna waa qof iyo cod. Annaga maa nawaaleysiin marka? Annaga maa jini nagu ridaysaan marka? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh caafimaad ma jiraa? Sidee isku waafaqaysaa doorashadu waa qof iyo cod, guddoomiyaha gobolkii duqa Muqdishona Abgaal lagama taaban karo? Haye, Habar Gidiraa baryootamaysa. Madaxweyne Xasan Sheekhu, madaxweyne u kala qaad duqa Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka. Annaga Habargidir waa soo dadaalna, waa rafaadnay, duqa Muqdishona sii. Mursada waxay leeyihiin Abgaal marka laga soo tago laandheeraha labaad annaga waaye. Muqdisho unuka iskale, kaalinta labaad aan ku jirnaa. Kaalinta koowaad Muqdisho unuka iskale waa Abgaal, kaalinta labaad Muqdisho unuka iskalena waa Mursade. Xildhibaan Jacfar xalay guriga Madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay, odayaal dhaqameedyo beesha Mursadaa uu watay. Xalay odaga la kulmeen Habargidir, shalay galabay la fariisteen. Maanta 1da bisha December Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mowqifkiisu weli waa sidiisii: Abgaal lagama taaban karo, Abgaal lagama taaban karo, Abgaal lagama taaban karo uu taagan yahay. Beesha Abgaalna waxay u diyaar garoobeenba inaynan caasimadda ka kaftamin guddoomiyaha gobolka iyo duqa Muqdisho. Doorashadana magaceed qof iyo cod, qof iyo cod, qabiiladuna waa sidiisii. Intaas waxaa kusii dheer oo yaab leh, golaha deegaanka marka la doortaa la yidhi golaha deegaanka ma dooran doonaan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka, duqa Muqdisho, madaxweynaha soo dooraya. Weligaa ma maqashay taas? Golo deegaan oo aan guddoomiye dooran karin waayo. Haddana waxaa lasoo wado hadda waxay ahayd doorasho qof iyo coda, marna qabiila. Hadda waa golo deegaan oo aan guddoomiye dooran karin. Micnaheedu muxuu yahay? Waa waali caadi ah, waali caadiya waa iswaafaji. Marka dowladda iyadaa istooganaysa. Siyaasadda Xasan Sheekh uma baahnaba in la mucaarado. Siyaasadda Xasan Sheekh iyadaa mucaarad isku ah. Siduu Xasan Sheekh laba af ugu kala hadlo ayay siyaasaddiisu laba af ugu kala hadlaysaa. Waa qof iyo cod, waa qabiil, waa golo deegaan, guddoomiyena ma dooran karaan. Dadka caasimadda marka waxay leeyihin maxaana loola goynayaa? Waana sababta ku dhowaad 1 milyan ay isku diiwaan geliyeen, la waayey in ka badan 13,240, 16 degmo oo gobolka Banaadir ku yaalla. Degmooyinka qaar waa la tuuray, degmooyinka qaar lama ogola la yidhi, 16 keliya laga soo reebo. 16kii degmo ee guddoomiye gobolna ma doori kartiin, waana kaa qabiilna waa loo qaybsanaa, qof iyo codna waa leeyahay. Qof iyo cod marka micnaheeda muddo kororsiya lagu rabaa, dadka lagu ciyaarayaa, wakti baa lagu luminayaa, laakiin wax natiijo ah oo Xasan Sheekhna uu xitaa ka filayo ama annagu aynu ka sugayno haba yaraatee ma jirto. Waa un riwaayad waaye. Riwaayad ma maqashay? Waa riwaayad aan waxba ka jirin, dadka unbaa lagu lugoynaya. Xasan Sheekhaa og inay doorasho qof iyo coda dhici karin. Waxaa og guddi doorasho uu maanta magacaabay oo aad markhaati ka tihiin, uu yiri cidna u joojin mayno. Xubnaha dowladdu way og yihiin.
Qof aanan ogeyn doorasho in aanan qof iyo cod lagu qaban karin waktigan waa 100%. Madaxdeenna way ogyihiin, laakiin maxaa la rabaa? Muddo kororsi. Sheekada hadda soo socota mataqaanaa? Baarlamanka waxaa hortegi doona guddoonka guddiga doorashada qaranka ee Xasan Sheekh uu magacaabay. Waxay labada aqal ee baarlamanka ka codsanayaan: annagu isdiiwaangelin baynu wadnaa, kaararkii codbixintaynu bixinay, waxaa noo dhiman inaynu doorashada u dhaqaaqno, waktigana waa nagu yaryahay. Sidaa darteed waxaan u baahannahay 3 sano ilaa iyo 4 sano oo muddo kororsi ah si aynu dalkan uga wada qabanno doorasho qof iyo coda 18-ka gobol ee dalka. Golaha baarlamanka la horgeyn doonaa, kadibna muddo kororsi 3 sano ka bilaabanaya. Aan aragno halkay ku biyo shubato iyo meesha ay gaadho hadduu Alla idmo. Isha ku hay channelkan Aftahan Production si aynan barnaamijyada ku seegin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.